Musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Gaana Cali Shire oo safar kaga tegay magaalada Garowe ayaa gaaray xaruntii Daraawiishta ee magaalada Taleex, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Musharaxa ayaa mid mid u gacan qaaday dadweynihii kaga horyimi meel magaalada u jirta ku dhowaad 22 kilomitir. Intaa kadib musharaxa ayaa loo gelbiyey geeska Gadafta leh oo ah meel inta badan ay ku shiraan dadka reer Taleex. Cuqaasha, odayaasha, halabuurka iyo guddoomiyaha degmada Taleex ayaa hadalla soo dhoweyn u badnaa ka jeediyey munaasabadda, islamarkaana baahiyaha degmada uga warbixiyey musharaxa.
Cabdirashiid Maxamuud Cali Shire oo ku dhashay deegaankan, muddo badanna aanina ka maqnayn, oo deegaankan wasiir ka ahaa muddo badan, aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisaba la yaqaan, la xushay oo hadda laga xushay in uu noqdo xildhibaanka qaranka ee Soomaaliya. Xildhibaan, waa ku soo dhowaynaynaa. Annagu haddaannu reer Taleex nahay, dee laba qodob baannu ku leenahay annagu shirkan iyo go'aan golahan. Midka koowaad waa soo dhowaynta, oo waxaa filayaa inay aad aanu kuu soo dhoweynay annagoo wax dhan walba isugu jira. Midhka labaadna waa ducada. Ilaahay waxaannu ka baryaannaa in Ilaahay kugu geeleeyo oo aad heshid kursigaa isaga ah.
Waa soo dhowaynaynaa Cabdirashiid. Waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaan, waxaa ku soo dhoweeyey dadkaagii oo kaliya laab kugu soo dhoweeyey oo kaaga hor yimi meel aad iyo aad u durugsan kaaga hor yimi, ilaa maantana kuu taagnaa oo soo dhowayntaada aad iyo aad muxubbo ugu qabay. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii iyo degmadaadii baannu kugu soo dhowaynay. Waxaannu rabnaa inaad naga guddoontid soo dhowayntaa aad iyo aad u heersaraysa oo maqaamkana sare ahayd ee lagugu soo dhoweeyey, iyadoo la og yahay waxa aad u socotid, ay wada og yihiin oo ay ka dheragsan yihiin inaad musharax tahay oo musharax xildhibaan aad tahay federaalka Soomaaliyeed inaad u tahay. Iyagoo og bay kugu soo dhoweeyeen, gacmo furan kugu soo dhoweeyeen, rag iyo dumar, cirooliyo waayeel, dhallinyaro, ciyaalkii baad aragtaa. Waxaan rabnaa inaad naga guddoontid soo dhowayntaa keliya laabta ah.
Cabdirashiidow, waxaa tahay ninkaa nin xilkaa qaban kara. Maanta haddaannu nahay odayaashii degmada iyo dadweynihii degmada oo dhan, waxaannu ognahay in aad xilkaa noo qaban kartid oo aad u hadan kartid degmada tan xilkaa. Ilaahay ha kugu guuleeyo. Annakuna waxaannu kaala shaqaynaynaa sidii aad xilkaa ugu soo bixi lahayd, waayo waxaannu rabnaa annaga nin dalka iyo dadka waxu tari kara.
Salaanka bacdi, Cabdirashiidow, meeshana waa xuduntaadii hooyo aad ka dhalatay, waa dalkaagii. Waxaan ku soo dhoweeyeyna waa dadkaagii. Kalsooni, farxad, niyad hufan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow xilkan aad raadinaysid oo xildhibaannimo. Insha Allaahu biidnillaahi kariim, waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa, annana kugu taageeraynaa in Ilaahay ku siiyo.
Xildhibaanka Xaysimo oo aday ku xusheen xigaalkaa, xishmad iyo xaragaanna kugu xidhay ee xukunka iyo xilkaba hoo. Xubnaha tartamayaa kaa hadhe tan iyo Xamar nabad ku xawlee. Xaquuqda dalkiiyo xisaabkeen ha iska xaabsan sidii kuwii hore.
Gabagabadiina musharax Cabdirashiid ayaa khudbad isugu jirta mahadcelin iyo waayihii Taleex ka jeediyey munaasabadda.
Runtii aniga maanta waxay ii tahay farxad aad u weyn bay ii tahay. Waxyaabaan xusuusanayaa magaaladii aan iskuulka ka bilaabay, deegaankaygii, in maanta aan imaado degmada Taleex oo ah degmadaydii, kursiga aan doonayaana uu yaallo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idinka mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ee aad ii soo dhowayseen, ee maantao dhan aad qorraxda u joogteen, ee aad anigay sugayseen. Aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan horay u cilaamiyey anigu inaan u sharaxanahay xubintii degmada Taleex. Consequenceska Taleex baa leh, laakiin waxaa leh beel Galooloriye la yidhaahdo oo ballaadhan oo degaanada badan kala degta. Waan jeclahay inaan deegaanada marmaro haddii wakhtigu ii saamaxo. Doorashadii waa la gudagelayaa. Dowladda Puntland ee aynu ka tirsannahay iyo duqayda dhaqanka ayaa iyo bulshada rayidkaabaa wada xulaya.
In markaa aynu u diyaargarowno oo si fiican ugu diyaargarowno innagu dhaqan ahaan iyo ergooyinka aynu xulaynana aynu ka dhigno dad macnaha soo xuli karaya waryaa maanta ku habboon, qofkeebaa ku habboon ergada, inay yihiin dad, ma garanaysaa, garashadaa leh. Runtii anigu waxaan ku faanayaa anuu 9 casho agaasimo guud ahaa ayaan halkan geedkan waxaan keenay saddex wasiir iyo mashruuc ballaadhan oo aad u ballaadhan oo aan ku talagalsanaa mashruucaasi, maadaama iskuulkan lacagtiisa aannu ku bixinaynay jaaliya dibadeed, muddo dheera aannu bixinaynay. Mashruuca UNESCO waday in ay UNESCO nagala wareegto iskuulka iyo nidaamkiisa. Mashruucaasi inooma uu hergelinin. Waxaan kaloo ku faanayaa oo aan doonayaa inaan ugu abaal sheegto bulshada reer Taleexe anigu aan ka dhashay oo ah war idoorta, anigu waxbaan idiin qabanayaaye. Mashruucii DRC halakan dadka lacagta siinayey ee Xamse iyo ina Faaraxtoor ka shaqaynayeen, labadaba anaa labada dhinac u kala qoray, mashruucana anaa waday. Waxaana diiday Taleex haddaan imaado in sidii kii hore carqalad inaga gasho mashruuca. Waxaan ka maamulayey Garowe baan ka maamulayay xaqiiqiyan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.